Saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ganacsatada iyo weliba hay-adaha waxa ay ka codsadeen in lagu wareejiyo ama la siiyo qalab dadka lagu baaro si xaaladda ammaan ee dadkaasi loo sugo. Faadumo Yuusuf Cabdi ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Iyadoo dad badani oo maxaabiisa ay ku xiran yihiin xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira rag iyo dumar, ayaa maanta waxaa xaaladda dadkaasi ka warbixiyey taliyo ku-xigeenka xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha taliyaha, Cilmi Waasuga Colow. Waxa uuna taliyuhu ka codsaday hay-adaha samafalka ee ka jira dalka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay maxaabiistaasi ka caawiyaan dhanka farsamada iyo wax walbo ay awoodaan.
Farsamada gacanta wax lagu barayay maxaabiista, taas oo shirkadda Hormuud ay si tabarucaada horey noogu dhistay labada dhinac, dhinaca hortayda iyo gadaashayda guryaha ka soo jeeda iyo garoonkan ayagaa noo dhisay, waana uga mahad celinaynaa. Marka labaad, dadka muslimiinta oo Alla waxsiiyey oo muxsiniinta oo ay ugu horrayso Hormuud, waxaan ka codsanaynaa qalabka ayaa nagu yar inay noo qalabeeyaan meesha. Insha Allaahu waa dadaalaynaa annaguna. Maxaabiistaa wax lagu barayaa farsamada korontada, firinjirka, harqaanada, intaba waa u qaybsan tahay, waana la barayaa. Marka wixii lagu bari lahayaa wax xoogaa wax naga dhiman yihiin, intaasaan rajaynaynaa inay haddana mar labaad Hormuud ay naga kaalmayso.
Codsigaani taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar ahna kusimaha taliyaha ayaa imaanaya xilli dad badani oo kala duwan ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Xamar. Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.